Dayi doonaa bal inaan wax ka waa magaaladii Boosaaso ahayd. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waa ninka aad aragtaan. Magaaladuna waa magaaladii Boosaaso ahayd, inkastoo aanan codkayda soo gaadhsiin karin, sababto ay tahay meesha waxaa ka ciyaya oo cid dheer weliba generator dabdhaliyaa. Marka haddaa codkayga maqla weydaan, ka raalli ahaada. Waad aragtaa, waa ninkii Cabdilaahi Kabadha ahaa wey. Ninkii garanaya ayaa garanaya, ninkii kalena loo sheegi maayo.
Halkaa waxaa fadhiya ninkii Ismaaciil ahaa, waa Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waa hudheelku, waa hudheelkii Makaal Mukarama. Magaaladu waa Boosaaso. Waad aragtaan, waad aragtaan, waa ninkii Ismaaciil ahaa. Ismaaciil wey.
Adeer kuwa reer Boosaasaa tahay, waa nin reer Boosaasaa oo idinka aad arkaysaan. Waa nimanka dhallinyarada ugu firfircoon hoteelka, soo maaha? Waxaad ka garataan cumaamadiisa, soo maaha? Halkani waa qol. Ninka halka ka muuqdana waa Cabdilaahi Kabad.
Ismaaciil, casiirkii waa kuu jiro, waxaan u bacdii waa ka laasatay.
Waa ninka kudheeshinkii baa ku yaalla ACDF, marawxadii oo iska caynbacayn. Habeenkiina waa 50,000 oo shilin Soomaaliya, lacagta Cabdilaahi Yuusuf. Adigu waa iska Ilaahay mahadi. Berito ayaana laga yaabaa inaan dib ugu laabano gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Oo haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaanu rajaynaynaa inay howluhu noogu dhammaadaan si sahlan oo fudud oo aan dhibaato lahayn oo aan mushkiladi jirin. Saasaanu rajaynaynaa. Ninka halkaas soo kooda buuran waa ninka Cabdilaahi Haawe. Ninkii garanaya ayaa garanaya.
Halkani waxa weeye waa hoteelkii Maka Almukarama, waa qolkii aanu ka deganayn aniga iyo Ismaaciil Ducaale Aftaag. Wuxuu hayaa joornaal ka soo baxa magaalada Laascaanood oo magaciisa la yidhaahdo Sahan.
Magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso oo la yidhaahdo Sahan. Wii qalindaarayaa odayga oo xoogay bahashana duubisteeda hadda ay igu horeysa, marka haddii aan xoogay khalad sameeyo yaan layla yaabin. Waad aragtaan, waad aragtaan, waa qolka labada sariiro taallo. Qolka.
Soo dhawa, Cabdilaahi.
Qolka.
Halkaas si fiican ugu qabo. Beelaha Sool iyo Sanaag Bari oo duhur dheer oo duhur dharaareed caddeeyey inaysan Somaliland ahayn.
Akhri topiga kale ku qoran, Ismaaciil.
Boqor Maxamuud oo xog waran siiyey tafatiraha Sahan.
Waaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda ku-meelgaarka ah ayaa idaacadda Horn Afrik ku eedeeyey inay fidinayaan diinta Kiristaanka.
Ka soco.
Maxaa ka soo bixi doona hardanka iyo haraatida Garow?
Ka soco.
Halkan waa iska xayeysiis iyo qasacado caana buudha.
Ma kaa dhammaada, Ismaaciil?
Joornaalkan waa Sahan, waa iska joornaal xayraan weeye. Maxaa ka soo bixi doona hardanka iyo haraatida Garow? Waa
Imise page weeye, Ismaaciil, joornaal?
Haniyo sababta kolley waa ilaa 6, 7 page. Waa waraaqihii dhaadheeraaye A4-ka ahaa. Waxaanu ku muuqaal eegyahay kuwii A5. Marka tag waliba taagtii buu rogmadaaye, awooddooda ayaa halkaa maanta dhigtay. Waxaana laga yaabaa berrito ka maalin inay uga sii gudbaan joornaalkii caalamiga ahaa ee aynu naqaanay.
Joornaalka qiimaha ku qoran, Ismaaciil, waa imisa?
Anigo ilaa maanta ka raadinayo, waxa weeye ilaa hadda ma hayno wax ku qoran oo de qiimo ah.
Laakiin waa cadadkii 250aad, waa Isniin.
Waar Ismaaciil, malaa muraayad baad u baahan tahay, waad arki weyday bahalkaan eego anigu.
Waa warsado madax bannaan oo ka soo baxa Boosaaso. Rusheeg waa khayr sheeg, been sheegna waa ceeb sheeg. Waa mahmaadii af Soomaaliga ahaydee rusheeg waa ceeb sheeg ayay intay qaadaa dhigeen oo dhinacyo badan u dhigeen ayay markii dambe habkaas ayay u soo dhigeen. Marka anigoo garan maayo qiimaheeda ee adigu waa iska 5,000 oo lacagta Cabdilaahi Yuusuf, saasaan u malaynaya, ma hubo. Xaajigaas arkasaana wuxuu meesha ku meedhanaya dharkiisa. Waa isla magaaladii Boosaaso ahayd. Taariikhdu waa 5, waa bishii lixaad. Boosaaso waa magaalo camiran. Run ahaantii waa magaalo uu aad iyo aad ugu socdo dhaqdhaqaaqa xagga baayac mushtari. Haddaynu for example xagga dekedda, maalintii waxaa ku soo xidhay intaasoo doonyood. Qiimaha cashuurtu aad ayuu u hooseeyaa marka loo eego dekedaha kale ee ku yaalla dalka. Habka keliya ee ay wax u soo galaanna waa habkaas. Runtiina waa magaalada aad arkaysaan, waa magaalo aad iyo aad u dhisan, dhismayaal aad u cajiiba ayaa ku yaalla. Runtii markii ugu horreysay aan imaado Boosaaso aad baanan ula dhacay, sababta ay tahay waa magaalo aad garan karto in ay wax dhaqdhaqaaqahi ka jiraan. Imika halkaa ku haya waa baddii weeye. Hoteelkan aan degannahay waa Maka Almukarama, baddana waxba uma jiro iyo xagga dekedda. Runtii waa magaalo aad iyo aad aad u mistaacajabayso howlaheeda nolol maalmeedku sida ay u socdaan. Weli waxaan isku dayaynaa inaannu muuqaal aanu idinka siino magaaladii Boosaaso ahayd. Waa magaalo aad iyo aad u cajaa'iba, waa magaalo leh dhismayaal aad u qurux badan, waa magaalo nabadgelyadeedu ay tahay 100%. Ma arkaysid dad qoryo la dhex maraya. Halkaa waxaa ka muuqda xaruntii Dahabshiil, waa dhismaha aadka u quruxda badan. Ninkii dalkiisa dhisanaya sidan oo kale ayaa laga rabaa inuu maaragtay uu ugu huro maal iyo moodba. Waxaa ka muuqda hoteelka aanu deganayn maalmahan oo ahayd 2 cisho. Hoteelka magaciisa waxaa la Maka Almukarama. Waa hoteelka aad aragtaan bilicdiisa. Halkaa waxaa ka muuqata Air Soomaali, halkaana waa Dahabshiil. That's the history, man. Halkani waa magaaladii Boosaaso ahayd. Indhihiina ayaa idin macallin ah. Waa magaalada sidaa u dhisan.
Luqunta dadabta balaygu didaya oo layga daraya ali dadakii 17 uga loogu. Markaad socodka damacdide ninkeen maydaarin ciide tauslaamodyay. Dumarugu fil dadakii 17 uga loogu daraaye indhaadii